Oo markaanu iminka gaalada la joogi jirnay oo kale ayaa haddii eebbu kuu roo yahay qur-aankay naga waraystaan, diinta islaamka doodo. Waxaad ku odhanaysaa annaga diintayadu qiimaha aqoonta kor bay u qaaday. Qiyam soo maha? Aqoontu waa qiyam soo maha? Kor bay u qaaday. Markaasaanu nusuustii qur-aanka uga baxnay oon u sheegnaa: Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, nuun waalqalami wamaa yasturuun, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Aayaadkaasaanu ka baxnaa iyo axaadiistii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kaasi waa maxay? Waa nusuustii qorna, waa tekstkii qorna, waa nasigii. Markii annagu hadalku markuu annaga naga gudbo ayaa jawaabtu maxay noqonaysaa? Oo ma sidaasaad cilmigu agtiinu qiyamkaasu? Haa, agtayda cilmigu waa all right. Halkeed aqoonta maanta kaga jirtaan bay markaa su-aasha dambe noqotaa. Markaa aqoonta maanta adduunka taalla halkeed kaga jirtaan? Maxaad curiseen? Maxaad soo saarteen? Maxaad qortaan? Aqoon-yahankiini iyo culamadiini maxay waddannada muslimiinta uga soo yaacayaan sida shimbiro geed ka haaday oo kale ay annaga noogu yimaadaan? Maxay annaga culamadiinu nooga qarafaystaan? Haddaad sidaa agtiina cilmigu qiimo saa ugu leeyahay, maxaa idin helay? Koow. Laba, waxaanu kala hadlay, waxaan u sheegi jirnay haddana cadaaladda islaamku halkuu kaga jiro. Nusuustii cadaaladda oo dhan baanu haddana akhrinaa. Qaala allaahu wa qaala. Markaas haddana intay qoslaan bay yidhahdaan, ma halkaasna cadaaladda ka joogtaan? Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Allahu akbar. Markaas cadaaladdu nalagama soo maraba cadaaladda agteeda, annaga meel weyn bay nagaga taallaa. Haye, maxaad isku cunteen ood isku dooxdeen ood isku disheen ood waddankiini u burburiseen oo jaarkiini u buriseen ood u soo qaxdeen? Idinka iyo ubadkiinni maxaad agteeda qaxooti ugu tiyood noo qarafaysanaysaa? Aaway cadaaladda idinkala badbaadinaysa markaad dhulkiina joogtaan? Maxaan tusaalooyinkaa idinka sheekaynaya? Waxaan idinka sheekaynaya, waxaan rabaa iimaankan qalbiga degay haddii la waayo, nolol maalmeedka wax ka run sheega oo la yidhaahdo midhaha quruxda badan waxa dhaliya iimaankii aan rumaysnayn, keliya sheegashadiisa calaamad su'aal weyn baa saaran. Waa inaan u bedelnaa nolol maalmeed, waa inaan u bedelnaayo ina laga arkaa iimaan sugan iyo qiyam iyo akhlaaq iyo cibaado. Waa in nolol maalmeedkeena muslimiinteennii waa in laga arkaa. Ummad walibana waxay leedahay thaqaafad u gaara, qiyam u gaara. Innaguna waxaan leenahay thaqaafo inoo gaara iyo qiyam inoo gaara, oo waxaynu nahay dhaqankeennu waa dhaqan Soomaaliyeed. Soomaali baan nahay, Carab ma nihin, Turki ma nihin, Beershiyaan ma nihin, Turki ma nihin, Afrikaan kale ma nihin, Soomaali baan nahay. Horta qodobkaasina waa inu laabteenna galaa. Bimacnaa waa maxay? Wax allaala wixii qiyamka Soomaaliyeed iyo thaqaafadda Soomaaliyeed xambaarsanaayee diinteenna aan dhaawacaynen lid ku ahayn waa inaynu ku faanayon buunbuuninaa. Afkeennii, dhaqankeennii, suugaanteennii, abwaanadeennii, huggeennii, saynu waxaasoo idili. Weliba waxyaabaha ummadaheenna Soomaaliya weliba lagu xamto waxaa ka mid a, waxaynu nahay dadka ugu dhaqsaha badan ee ka siibta dhaqankooda. Meel allaala meeshii adduunka aanu tagno, marka la iskugu yimaado, cid waliba dhaqankeeday ku dhegan tahay. Soomaali hadduu Bakistaani tago, sida Bakistaanidu u labisan. Hadduu Yaman tago, sida Yamantu u labisan. Haddaanu idiin nimaadno, inteedada Carabtaanu iska xidhanna waa tan. Waa fiiri. War idinku maxaad lahaydeen? Idinku maxaad lahaydeen Soomaalahay? Ile dadka waxa dadka kalaa lehe, adigu maxaad lahayd? Waad ka faanaysaa marka adigu wixii aad lahayd ma doonaysid. Waa cuqdatu duun. Marka horta qodobkaasina inuu laabteenna galo, iskuulladeenna iyo warbaahinteenna iyo shirarkeenna iyo culamadeenna. Dhaqankii Soomaaliyeed cidi inagama xigta ee innagaa leh, waa inaan ilaashannaa. Labo, shakhsiyadda labaadee qiyamkeenna ku jira, muslimiin baynu nahay. Markaan waxaan ahay qof muslim ahoo Soomaaliyaan ahay. Marka identitygayga iyo hawiyadeeda lay weydiiyo, muslimun caqiidatan ayaan ahay, Soomaali luqatan, afkaygii iyo dhaqankaygii iyo fikirkaygii waxa weeyaan ayaan ahay. Barbaarintaasi waxay door waxay ka qaadanaysaa qiyamkii Soomaaliyeed in ubadkayga inay ku hana qaadaan. Daaro dhaadheer haddaan dhiso, guryo waaweyn haddaan dhiso, gaadhiyo qurux badan haddaan soo amaahdo, kumbiyuutar haddaan soo iibsado, Kamarada haddii aan la imaado de kuma ilbaxaya dee waxaas ilbaxaygama dhigayaan, ila waa adawaadaan soo amaahdaye. Ilaa aan bedelo qaab fikirka maskaxdayda. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Marka qiyamka ilaa aynu ku dhaqanno oo deedna ay waxyaabaha waaweyn ee nolosheenna ka qayb qaadanaya ay maxay tolay ay noqdaan daruuri weeyaan. Bal waxaad ila eegtaan 13 qodob, dhaqsaan u sheegaya, bal ila eega. Bal haddaynu 13-kaa qodob ee qiyamkaa haddii nolol maalmeedkeenna haddii laga arko, oo dowladdeenna laga arko, oo dhaqaalaheenna laga arko, oo siyaasaddeenna laga arko, oo bulshadeenna laga arko, oo fikirkeenna iyo dhaqankeenna laga arko. Nusuusteedii wakti uma hayo, ma sheegayo. Waxaan rabaa ina maskaxdaada flash ahaan oo kale inaan ila dhegaysato. Min abraz alqiyam alislaamiya, qiyamka ugu waaweynee islaamku ina baray ee nabadgelyadeenna iyo wada jooggeenna ka shaqaynaya, haddaynu weynana nabadgelye la'aani ka dhalanayso, waxaan u qaybiyey afar haamood ayaan u qaybiyey: qiyamka siyaasadeed, qiyamka bulsho, qiyamka dhaqaale iyo qiyamka fikriga iyo thaqaafadda cultureka. Ayanu intaasoo idilba nusuus qur'aan ah iyo nusuus sunno ay leedahay. Kow, annaaxiya siyaasiya, qiyamka waaweyne jaanibka siyaasiga ah, takriimu linsaan. Walaqad karamnaa. Insaanku agteena waa inuu karaamo ku leeyahay, reerku doono ha noqdo, cidduu doono ha noqdo, tuuladuu doono ha ka yimaado, sabool ha ahaado, maalqabeen ha ahaado, alkaraama alinsaaniya agteena inay qiimo ku leedahay. Laba, wadatashiga xukunka, ashuura fi lxukm. Ashuura fi lxukm, beri hore muslimiintu arrinkaa ka tegeen, beri hore ayay muslimiintu ka tegeen. Dhaawacyada waaweyn ee taariikhda islaamka soo galayna waa markii xukunkii islaamka laga leexiyey ashuuraa, laga leexiyey ee uu kalitalisnimo uu noqday. Magacu doonaa ha qaato wixii ka dambeeya. Markaa waa qodob. Saddex, Alcadaala. Afar, rafdu dulmi. Dulmi inaan naco, ama ani ha igu dhaco ama qof kale ha ku dhaco. Alxuriya, alxuriya oo qofku inuu go'aanku doono qaadan karo oo uu dhawaaqu doono ku hadli karo, hadduu qaldamo waa la sixi, laakiin qofka inaan la daboolin, carabkiisana aan la xidhin. Qodobka ugu dambeeya ee annaaxiya siyaasiya waxa weeyaan almusaawaa. Almusaawaa hantida ma aha, risqiga maaha, kaa Ilaahay baa kala fadilay, laakiin almusaawaa maxay? Amaama asharci waalqaanuun, wixii inoo yaallay inaynu u simannahay markaynu hor nimaadno, een cid qofna si gooniya loogu xaglin, qofna si gooniya dulmi aanu ugu dhicin. Bimacnaa, tusaale yar, jago yar baa lagu murmay halkan. Waxaa ku murmay nin maalqabeen ah iyo mid yaroo saboola ku murmay. Maxkamaddii baa la isla tegey. Islaantii yareed ee halkaa ku murmaysay jagadaa yar ciyaalkeeda rabtay inay u soo dhiciso ee maalqabeenku uu kula murmay, maxkamadda marka ay tagaan inay sidnaadaan oo ay xuquuqdii dhabtahay la kala lahaa in la, laakiin aanay dareemin, qofka aan waxba haysan aanu dareemin, halkaa xaq ku heli maysid, xaqaagii heli maysid, cidna laaluushi kari maysid, maalinba ku noqnoqon kari maysid. Ka maalqabeenkuna uu dareemo ilbiriqsi inuu ku qaadan karo, ilbiriqsi inuu ku qaadan karo. Waa waxyaabaha nabadgelyadana saara, dulmigana maxay tolay faafiya. Taas waxa weeyaan waa qiyamkii lixdii qodob ee ugu waaweynaaye qiyamkii siyaasiga ahaa. Bal qiyamka bulshada ila eg, waydin yaabi. Cidna marti uma nihin muslimiin haddaan nahay aqoonta islaamka, laakiin waynu nacnay. Diinteenni ma akhriyayno, cilmigeenni ma akhriyayno, ma eegayno. Waxaynu rabnaa inaynu soo amaahanno had iyo jeer dad kale afkaartooda. Alcadaala, annaaxiya alijtimaaciya, xagga bulshada, kow maxaa ka ah? Alusra, qoyska. Maantana dubbaha ugu weynee muslimiinta la rabo in lagu kala burburiyaa waa qoyska. Halka la rabo dubbuhu maanta halkuu ku dhacayaana waa qoyska, oo dumarkiina la rabo gooni in loola baxo, raggiina gooni loola baxo, deedna labadaa la isku diro. Alusra, qiimaha islaamku uu qiimeeyey hooyga muslimka ah, zawjka iyo zawjadda, waa qiimo. Labo, Sawnu xaqi almar'a, gabadha xaqeeda in la siiyo lana buunbuuniyo. Zamankaynu maanta aynu joogno weliba Sheekh Cabdilxaliim Abushuqa 16 sanno wax ka badan wuxuu qorayay hal kitaab. Maalintuu gebagabayna raxmatullahi caleyh tiisii baa timid. Kitaabkiisa waxaa la yidhaahdaa Taxriiru almar'a fii casri arisaala. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo qaaday calankii xoraynta ruuxa dumarka ah, xuquuqdeediioo kaamiloo siiyey, dhowr iyo toban mujallad buu kitaabkii noqday oo uu cumrigiisii oo dhan wuxuu ku dhammeeyey maadaam uu arkay waranka gaaladu maanta inuu halkaa inuu maxay tolo inuu ku dhacayo, inuu gaashaankii islaamka, kitaabkiiyo sunnada, inuu waranka gaalada inuu kaga qabto. Gabdhaheennana waxaan ugu baaqayaa inay halkaa aqoon badan inay u lahaadaan xuquuqdiinna. Diintu maxay ka tidhi? Sunnadu maxay ka tidhi? Fiqigu muxuu ka yidhi? Inaana cidina idiin noqon afhayeen, idinku xuquuqdiinna aad u doodaan. Cid allaale ciddii wax aan diintiinna khatar ku ah ku hadashana, cidda koowaadee tidhaahda maya inaad idinku inaad noqotaan ood noqotaan dad cilmi iyo aqoon sharciya leh. Qodobkaasna waa daruuri. Qiimaha saddexaad ee aljaanib alijtimaaci waxaa weeye, waan soo sheego, waa social welfareka. Iminka afartan waddan ee Skandinaafiya la yidhahdaa social welfare bay leeyihiin, soo maha? Hadda markuu Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu uu leeyahay hooyo kasta oo ubad dhashay ilaa ay ubadkaa ay naaska ka jarayso anigaa mas-uuliyaddiisa iyo caanihiisa iyo noloshaaba anaa qaba, ha laygu qoro muslimiinta. Markuu Cumar uu leeyahay, imisuu ka horreeyey? Marka uu leeyahay khulafadii muslimiintu qofkii aan guursan, inan iyo inanba aan guursan ee doonaya inuu guursado, baytulmaal ilmuslimiin baan ka siinaya, ha iskeeno. Marka uu leeyahay qof kastoo noo shaqeeya, dowladda u shaqeeya, oon haysan hoog iyo guri uu dego, annagaa u dhisayna haddaanu muslimiintii dowladdii muslimiintana ha noo yimaado. Qiyamkaa goorma muslimiintu ka hadlay? Goorma? Laakiin aaway, aaway maanta, aaway, halkeebay maanta ka jirtaa? Iyo qiyamkaa ku noqoshadeeduna mujtamacuu dejinayaa, mujtamacu nabadgelye xaqiiqiya ayuu helayaa. Qofku baahiyihiisii asaasiga ahaa ayuu kari waayey markuu helo cid la qabata oo una midnad sheeganaynin, una gallad sheeganayna, u aaminsan xaqullaahi inuu yahay qofkaasi inuu maxay tolay inuu helo. Almas-uuliya ijtimaaciya waxaa soo hoosgelaya alxisba, waxay muslimiintu u yaqaanaan alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Ma aha arrin qofku markuu doono samayn karo, markuu doono uu ka tegi karo. Bal culammada mucaasiriinta ah iyo culammada qadiimka waxaan ka akhriyey shantii arrimood ee waaweynaaye islaamku ay tahay inuu ilaaliyo, addiinu walnafsu walcaqlu walcirdu walmaalu, shantii qodob waxay yidhahdeen hal qodob ha lagu daro oo ha lagu ijtihaada dee, ila ijtihaadku ilaa yowma alqiyaama uu soconayaaye. Shan yaan lagu joojin maqaasid lislaami alkhamsa eh, ha laga dhiga bay yidhahdeen maqaasid lislaami sita. Maxay ku dareen? Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Oo waa maxay? Wax allaale wixii qiyamkeenna iyo diinteenna lid ku ah inaynu baaq dheer iyo dhawaaq dheer inaynu nahno may naga daaya. Wax allaale wixii wanaag ahna inaynu isku sheegno, innagoon cidna uga habranaynin, cidna uga baqaynin, cidna uga xishoonaynin. Aadaabtii uu shalay Sheekh Cabdinaasir inoogu sheegay, aadaabu nasiixana u marayna oo jidkeedii u marayna. Laakiin waa inay inagu jiraan weliba dadka ummadda u taliya, ama culammada ama maalqabeenka ama salaatiinta bulshada odayaasha u ihi, inay ku dhac inay u leeyihiin arrinkaasi nama qabto, diintaydii buu dhaawacayaa, qiyamkaygii buu dhaawacayaa, hana laga joojiyo. Idan taasina waa maxay? Waa aljaanib alijtimaaci oo taa inaynu ku dheganaano. Jaanibka iqtisaadiga ah, qiyamka soo hoosgelaya jaanibka iqtisaad ee nabadgelyadeena adkaynaya, taqdiisu alcamal annaafic, inaynu isku boorino ubadkeena aynu ku barbaarinno shaqadu sharaf inay tahay, in la shaqaystaa sharaf inay tahay, wax allaala wuxuu doono shaqadu ha ahaato. Halkanaad maanta joogtaan, soo maaha? Hargeysa, bal dhalinyaro dhegaysta i yar. Yamani baa idiin soo qaxay, Suuriyaan baa idiin soo qaxay, qolooyinkan aynu Etoobiya way hore bay noola joogjoogeenba, Allahu lmustacaan. Yaan ka tegaya? Bangladesh baa idinla jooga, Hindi baa idinla joogta, Bakistaani baa idinla joogta, China yimid iminka.
Oo buurihiina dhagxanta ka gurta. Allahu lmustacaan. War micid baan ka tegey? Ha, Kenya. Ha, bal yaanu generaalkii noo cadhoone ku dar kowdha. Hadda fiiri, hadda fiiri, hadda adeer, waxaasoo dhan baa idin yimid. Intaasoo ummadooda halkaa maanta maxay tolo idinku timid. Qof qatani kuma jiro, bilaa shaqihii kuma jiro. Qof walba wuu ka lahaayo, dollar buu halkaa ka xawilaa. Ma xawilo hadda shin Somaliland, dollar buu halkaa ka xawilaa mid waliba. Shirkadaha xawaaladaha la weydiiyo bal hadday xogtayda siinayaan, bal inta la xawilo bal waddankaas. Adduunkana waa la soo saaraa sanadkii inta lagaa xawilo, waa la soo saaraa, transparency waa la soo dejiyaa. Wixii waddanka loo soo xawilona waa la sheegaa, wixii waddanka laga xawilona len dhaqaalihii baa index lagu eegaa leene. Bal inta ajnabiya idinla joogta halkaa idinla joogta ee soo kallahday ee idiin soo shaqo tagtay, intay wax idinka xawilaan iyo waxay shaqo qabsadaan bal kaalay arka. Haye, innagiina maxaan leenahay? Haddaanan shirkadaha waaweyn haddaanan shaqo ka helin, gaari weyn haddaanan helin, xabad yaro ooraayda halkan haddaanan ka qabsanin, ha shaqadaas shaqadii igu soconaysay aniga maaha. Marka halkaan waxaan rabnaa inaan bedelno, laanna haddii bilaa shaqadu ay inagu badato, saboolkiibaa inagu badan. Saboolnimadu hadday inagu badatona social welfare ma haysano. Marka nabadgelyada aad raadinaysaa waa maxay? Markaa nabadgelyada aad raadinaysaa waxaa weeyaan dhallintaadii soo kacday inaad shaqo u abuurtid oo ay foofaan, wax yar iyo wax weyn wuxuu doonaa. Nin baa nebigu yimi sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi, maxay tole, waxaan u baahanahay waxa la isiiyo, waxa la isiiyo. Ninkii buu nebigu yeeray sala Allahu calayhi wasalam. War gurigii maxaa kuu yaalla? Waxba. Maxaad haysataa? Waxba. Markaasuu yidhi, waxaan haystaa malaha maxay tole wax yar baa guriga. Kaalay buu ku yidhi, wixii ii keen. Labadii arrimood buu nebigu masaajidkii intuu nebigu ka dhex kacay buu yidhi, yaa iibsanaya, yaa ninkaa ka iibsanaya labadaa arrimood? Saxaabi baa yidhi, anaa ka siisanaya 1 dirham. Nebigaa yidhi, ar mid kale ugu dar, 2 dirham uga dhig. Waa yahay buu, 2 dirham baan siistay. Labadii dirham buu nebigu siiyey ninkii sala Allahu calayh wasalam. Hoo, war waxaad samaysaa buu yidhi, horta dirham gudin iyo xadhko ku soo iibso, gudinna dirhamna reerkii maanta uga tag, suuqa galoo soo xaabo, xaabo soo gur, xaabo oo magaalada Madiine xaabada ku iibi. 15 maalmood ka horna yaanan ku arkin. Ninkii baa shaqo tegey, gudintii wuxuu qaatay xadhkihiisii, duurku galay. Intii nebigu sheegay kadib buu u yimi sala Allahu calayhi wasalam. War maxaad haysataa buu yidhi maanta? 10 dirham baan haystaa buu yidhi oo kaasha, 10 dirham baan haystaa. Markaad iminka leedihiin microfinance, marka imika yaa Nebi Maxamed ugu horreeyay microfinance? Waa kane. Qiyamkeennii haddaynu kala soo bixi kari laanahay, sunnadeennii inagu aynu practice u samayn kari laanahay, cid kale waxay curisayna ay inala weyn tahay, meena mushkiladii inagu ahayn. Haadaa rasuulullahi, waa ka Nebi Maxamed abuuraya shaqa abuur. Soo iminka ma tidhahdaan shaqa abuur? Soo ma tidhahdaan? Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam isagoo masaajidkiisii jooga oo tukinaya oo habeenkii ooyaya oo rumarkiisa u roon oo jihaad ku jira oo diintii oogaya, ayuu haddana wuxuu ku fikirayaa